Yaa Habargidir ka hub badan? Yaa Abgaal ka hub badan? Yaa Murusade ka hub badan?
Waa hordhaca waraysiga madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo bixiya mid ka mid a waraysyadii ugu adkaa ee laga qaado waayadan. Waraysigan waxaynu ku dul istaagaynaa arrimo ay ka mid yihiin ammaanka guud ee dalka, kacdoonka ka socda Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab, iyo sida ugu wanaagsan ee lagu sugi karo amniga caasimadda. Waase maxay sababta ka dambaysa in wakhtigan la bilaabo dagaalka adag ee ka dhanka Al-Shabaab? Iyo su'aalo kale ayaa qayb ka ah waraysigan oo soconaya in ka badan saacad.
Waxaan ka hadlaynaa qabiil, soo ma aha? Xamar Raxweyn cid uga badan ma jirto, laakiin degmadii aan qaab qabiil oo anigu reer hebel haddaan ahay, reer hebel keliya maa degan degmadan. Degmo oo hal reer degan yahay ma jirtaba. Xataa Kaaraanta Abgaal keliya ma degana, Jareeraa buuxa, Carabaa buuxda, Raxweynaa buuxda. Midaan dhalay Shabaab hadduu noqdo, aniga wiilkayga maaha, dayru iga yahay. Oo nin qarax wada ayuu lacag siiyey, nin qarax wada ayuu bajaajtiisa ku soo qaaday, nin qarax wada ayaa gurigiisa alaab soo dhigtay. Yacni waxaas waxa waaye kulli waa wada dembiile waaye, kulli waa wada eedaysana waaye. Aakhiro ummaddaanu inta ka soo hari doonta, aniga oo ka badbaadi doonta naar ayaan la yaabanahay. Askariga meel lagu og yahay hadduu meeshaa ka maqnaado, ama waardiyaa lagu ogyahay hadduu maqnaado, horaa laga xiraa. War midkaan jidka la istaagay ee ka tagaaya kor in la ayaga in loo suubiyo basaasiin, nabad sugid baarta. Waxa la baarayo dadkii maaha, waxa la baarayo kuwa shaqada loo diray inay shaqada siday ahayd u wataan waay.
Waxaad soo noqotay madaxweynihii hore Hirshabeelle, madax hore waddanka hogaamin jira ayaad eedan u jeedinaysaa. Weliba waxaad adeegsanaysaa, mudane madaxweyne, eed ah inay gacan saar la lahaayeen Al-Shabaab.
Masaajidkaas isbahaysigaan tagayaa, miinaan ku xirayaa, qarax weynaan ka dhex samaynayaa salaada Jimcaha marka la isugu yimaado. Cid kala shaqaynaysaa ma jirto, waayo damiirku ma ogola. Sidaasi lamida dadku waa inay gaaraan heer damiirkooda uusan ogolayn Shabaab qof ah inuu qariyo, Shabaab qof ah inuu u dulqaato. Waxaan leeyahay, war Soomaaliya ka faa'iidaysta maanta madaxweyne ay ka go-an tahay Shabaab dalka inuu ka sifeeyo si aad nabad ugu noolaataano. 6 saac habeennimo waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay aabbahay oo anuu magaalada ka imid oo markaas dee dhalinyaro form four meelahaasaan ahayn, dugsi saran ahay imid, nin adiga ahalka ah, qaraabada ah, wasiir waayo.
Haddaba daawade, qaybta koowaad ee waraysigan waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa 7:30 fiidnimo, waa haddii Alla idmee.